In aan maanta fadhino hoolka golaha deegaanka ama hoolka dowladda hoose ee degmada Galdogob, ayna inoo bilaabanayso doorashada gudoomiye ku-xigeenka degmada Galdogob, ayna ku tartamayaan musharaxiinta kale ah Xildhibaan Ximbil Cabdirasaaq Kilwe iyo Xildhibaan Siciid Muuse Shire. Aad iyo aad baa umahadsantihi dhammaan marsarafta ka soo qayb gashay, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Maxaa Xasan Waloore, duqa degmada Galdogob, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Galdogob, taliyayaasha saraakiisha amniga, odayaasha iyo cuqaasha iyo dhammaan shacabka ka soo qayb galay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mardhow waxaan si toosa isaga bilaaban doonaa, haddii la yidhaahdo, doorashada. Marka waxaan rabaa insha Allahu inaan si halkan ka caddeeyo oo aan ka sheego in xildhibaanada, liiska xildhibaanada golaha deegaanka degmada Galdogob oo ah 27 xubnood aan hadda xaadirinay, sida aad u jeedeen liiskooda 25 xubnood ay hadda ay fadhido oo aan siinay kaararka aqoonsiga. Sidoo kale ay maqan yihiin, ay magaalada ka maqan yihiin laba xildhibaan. Aad iyo aad baa umahadsantii dhammaantiin, soo dhowaada. Waxaan akhrin doonaa, haddii aliya, habraaca aan u codayn doonno. Sidoo kale waxaan rabnaa iyadana inaan kelmadahooda khudbadaha siino musharaxiinta ku tartamaysa guddoomiye ku-xigeenka degmada Galdogob.
Maanta farxad weyn bay ii tahay muddo 8 casho aan ku sugnaa degmada Galdogob oo aan u joognay in howlihii degmada ka jiray ay si wanaaga noogu soo dhammaadaan. Maanta inaad u jeedaan runtii mirodhalkeedii inaan joogno, guddoomiye ku-xigeenkii degmada Galdogobna si hufan loo dooran doono, iyadoo ay ka soo galeen shacabkii magaalada, odayaashii, cuqaashii iyo waxgaradkii. Meel aad iyo aad u wanaagsan baan runtii joognaa. Rag odayaalo halkan ku tartamayana waxaan rajaynayaa inay guulaysan doonaan. Garana laba nin kama wada qosliso. Waxaan leeyahay ninkii soo baxa oo xildhibaanada golaha deegaanku halkan maanta ay ku doortaan inuu si hufan ugu hambaliyeyn doono ninka kale oo aan la dooran, oo runtii ay wuxuu yihiin calaf iyo nasiib oo aysan ahayn nin jeclaysi iyo qof gaara inay rabaan dadku. Waxaana rajaynayaa xildhibaanada golaha deegaanka maanta halkan ku sugan inay mas-uuliyadda iyo xilka ay degmadan u hayaan Ilaahay uga baqaan. Cidda ay isleeyihiin magaaladan way mudan tahay, wada shaqayn baa maamulka degmada iyo shacabka iyo golahaba kala dhaxayn kardha ay codkoodana siin doonaan. Mas-uuliyadda ugu sarraysa ee dadka Galdogob degan iyo deegaanada ku xeeranna waxay saaran tahay xubnaha halkan fadhiya oo magacyadooda la akhriyey lana xaadiriyey. Qof kastana wuxuu mas-uuliyaddiisii ku ogyahay waa xildhibaanadaas, iyagaana la rabaa dadka inay u dooraan qofka macnaha leh oo mateli kara dhammaan bulshada halkan ku dhaqan. Waxaan rajaynayaa sidan si la mid inaan isugu iman doono kulamadan kulamo ka qurux badan. Waxaan si farxada u sheekaysan doonaa caawa oo aan golaha deegaanka mas-uuliyiinteeda halkan joogta casho isugu iman doono, oo tabashooyinkii jiray iyo waxyaalihii hore u jiray insha Allahu aan kaga gudbi doono, kuna soo bandhigi doono go'aamadii iyo qodobadii halkan intaan joognay aan runtii u aragnay in bulshada iyo golaha loo soo bandhigi doono, wasaaradda iyo gobolkuna ay isku raaceen.
Sidaa u jeedaan hadda, tusaale ahaan oo kale, ayadoo aan tigaraysnayn, halkaa waxaa ku qoran musharaxiinta ku tartamaysa golaha deegaanka ee guddoomiye ku-xigeenka degmada Galdogob. Marka waxaad ujeedaan horteeda warqadaas waxaa ku qoran: "Mudane xildhibaan, waxaa sax ku dhigtaa sanduuqa ee ku horqoran musharaxa aad rabtid inaad u dooratid guddoomiye ku-xigeenka degmada Galdogob." Marka sanduuqii waka waa ka horeeya magacii. Sanduuqa dhexdiisa ayaa waxaa rabaa inaan ku dhigno saxda ama tigta. Haddii gees la dhigo iyo haddii labadaba isku mar maaragtay la tigareeyo ama khalad la saaro, sidaas ayuu codkaasi wuxuu ku yahay cod khasaaray. Halkaa waxaa inoo fadhin doona insha Allah, haddii la yidhahda, guddiga guddoomiyuhu hogaaminayo, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug. Warqadda laga qaadan doona hadda warqaddan waa ujeedaan, shaabad male, waa tusaale, laakiin warqadda ay ku dhegan tahay shaabadii ilaah baan ka qaadan doonaa. Xildhibaanku markuu soo kaco guddigu u tegayaa, wuxuu ka qaadanayaa waraaqda, kadibna shaabadda loogu dhufanayaa. Wuxuu gelayaa halkaas meesha ujeedaan loogu talagalay oo buu gelayaa. Waxaa yaalla qalinkii waa yaallaa, lama ogola qalin iyo telefoon iyo in wax kale lala galo. Halkaa markuu warqadda ku soo codeeyo waa uu halkaas soo marayaa, sanduuqii halkaa inoo yaalla ayuu ku ridayaa warqadda oo uu soo laalaabay, kadibna wuxuu ku noqonayaa xildhibaanku meeshii uu ka soo kacay. Habraaca warqadda aan mari doono intaas ayuu maaragtay buu ku egyahay.
Anigoo ah magacaygu uu yahay Ximbil Cabdisaaq Kulwo, Musharax u taagan xilka guddoomiye ku-xigeenka degmada Galdogob. Waxaan rabaa marka hore, murwooyin iyo murwo, inaan soo halkaan idinka soo gudbiyo waxyaalaha anugu aan ku tartamayo degmada oo aan doonayo inaan u qabto haddii aad isiisaan codkiinna baan idiin soo gudbinayaa. CV-gii maana soo qorin oo deg deg buu ahaa aniga CV-gayga, laakiin nidaamka anugu aan rabo inaan ku tartamo ayaan soo gudbinayaa. Kow, waxaan rabaa mudanayaal iyo murwooyin, waxaan rabaa mudanayaal iyo murwooyin, haddaad isiisaan codkiinna aniga aan idinka helo, in aan guddoomiye ku-xigeenka degmada aniga aan kula shaqayn doono guddoomiyaha si hufan, daacada, la tashi leh iyo si hufan oo daacada oo leh xushmad iyo kala dambayn. Qodobka labaad, waxaan ballan qaadayaa anugu inaan dadweynaha degmada Galdogob aan ka shaqeeyo danihiisa gaarka ah iyo kuwa guudba, sida amniga, isdhexgalka bulshada, maamul wanaagga iyo sida arrimaha bulshada asaasiga ah horumarintooda. Degmada Galdogob waan soo maray anugu, guddoomiye ku-xigeen baan ahaa, aan ka soo ahaa muddo, aan ka soo shaqeeyey in kolley muddo ah. Badankiisna dadka waan run ahaantii inay garanayaan baan aaminsanahay. Waxaan rabaa haddii Alla idmo in khilaafka badan oo soo noqnoqday oo xagga maamulka golaha deegaanka iyo beelahaba, haddii Alla idmo, aan ka qaadan doono kaalin mug leh, uusan mar dambana dhici doonin, ee aannu u wada shaqayn doonno si xushmad iyo hufnaan iyo nidaamka u deggan dastuurka Puntland annagoon ka bixin aan ku wada shaqayno, anigoo mar kasta la tashanaya, ka dambaynaya alyacnihii guddoomiyahayga degmada. Waxaan kaloo ballan qaadayaa in degmada Galdogob bulshada ku nool ee walaalaha ah ee wada dhashay, wax dhibuna kama dhexeeyaan, in maxaanku idhaahdaa isdhexgal wanaagsan iyo kalsooni iyo walaaltinimo aan ka dhex uga dhex shaqeeyo, mas-uuliyaddaydana aan u gudan doono si daacada oo u dhaxaysa dhammaan waxa aan mas-uuliyadda aan u qaadnay, dadka aan u qaadnay iyo deegaanka aan u qaadnay. Waxaa kale oo mudanayaan iyo murwooyin, haddaad isiisaan codkayga, aan ballan qaadayaa inaysan imaan doonin golo deegaan oo kala qoqoban ama maxaanku idhahdaa kala guruub guruub ah, ee aan ka dadaali doono midnimadooda, isfahamkooda iyo si hufan ay ugu shaqayn doonaan ummadda. Waxaa kale oo aan rabaa inaan halkaan aan ka ballan qaado oo aan idiin soo gudbinayaa, haddaad mudanayaal iyo murweyn isiisaan codkiinna, si cadaalad ku jidho, qabyaalad lahayn, kala sooc lahayn, Ilaahay ugu og yahay, kitaab aan ku maray inaan ugu adeego bulshada ku nool degmada Galdogob, waafaqsanna sharciga iyo dastuurka u yaalla dowladda Puntland. Mar labaad waxaan rabaa inaan golaha deegaanka degmada Galdogob aan ka codsado codkooda ugu siiyaan si kalsooni leh, ugu siiyaan waxqabadkayga iyo nidaamka halkaan aan ka akhriyay hadda oo u ah dan dalka, deegaanka iyo dadkaba. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, waxaan rabaa murwooyin iyo mudanayaal, haddii aad isiisaan codkiinna, in aan Adeegi doono una qareemi doono degmada Galdogob oo mas'uuliyaddu iga saaran tahay iyo dadkeedaba, in aan wax allaala iyo wixii nidaam ah, xaquuq ah, xaq ah oo ay leedahay oo ay ku leedahay dowladda Puntland aan si hufan uguna raadin doono.
Inaan dhowr qodob halkaan ka hadlo. Qodobka koowaad waa taariikhdayda intii aan ka gaari karo. Waxaan ahay muwaadin reer Goldogob ah, ku dhashay 75-tii degmada Goldogob gudaheeda. Kabacdi burburkii dhacay oo aan uga qaxay, burburkaasoo ah kii maxbarkii dowladdii Soomaaliya. Intii ka dambeysay aan ku noolaa gobolka Doolo, degmada Bookh. Waxbarashadaydana ay ahayd mid gobolkaas aan ku qaatay, maadi iyo diiniba. Waxaan ahay shaksi runtii haysta diinta Islaamka, jecel inuu ku sugnaado, jecel inuu diinta Islaamka xuquuqda ay fadhay naftiisa iyo bulshadaba kula dhaqmo. Intaa markaan taa kaga gudbo, waxaan rabaa anigoo Xildhibaan Siciid Muuse Shiraa, sababta aan u doortay inaan qabto xubintaas guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan arkay inay baahi weyn jidho, degmadana ka jidho, baahidaasoo ah mas-uul u shaqeeya oo xubintaa ku shaqeeya, aqoon iyo xirfad u leh, hadda ka hor soo maray, bulshada reer Goldogobna ay aada u yaqaanaan. Markaan ka hadlo maamul wanaaggayga, sadar muuqda Soomaalidu waxay ku maahaan maahaan waa su'aal madoone. Guddoomiye Cabdiqafaar, waxaan rabaa inaan kula shaqeeyo Guddoomiye Cabdulqaadir Khaliif Xaashi Ekis sidii aan ku wada shaqayn jirnay oo buuq iyo kiritin iyo ishaysi aan lahayn, wadatashi, kala amar qaadasho, isku dhimrin baan rabaa inaan kula shaqeeyo. Intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u malayn qof reer Goldogoba ma maqal Guddoomiye Cabdulqaadir Khaliif iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa siibaa murmaya. Taa intaasaa uga gudbayaa. Ilaa idankiisna waxaan weydiisanaynaa aniga iyo guddoomiyaha iga sarreeyaba, haddii aan ku soo baxo, in Ilaahay noo tixgeliyo. Dhammaan shaqaalaha reer Goldogob iyo xaafadaha sidoo kale waxaan u malaynayaa inay ku faraxsan yihiin inaan xilkaa dib ugu soo noqdo. Intaa markaan taa kaga gudbo, waa sababta aan u doortay inaan degmadu gaarin in la yidhaahdo mashaaricuhu ha ka joogsadeen, adeegyo kasta oo socday oo bulshada dan u ahaa in khilaafka ka jira xafiiska uusan dib u ridin, gaarinna guruub ahaan golaha deegaanka intay u kala istaagaan ama loo kala dhiso in la sababo inay golaha deegaanka kalsoonida lagala noqdo oo loo arko in wixii loo idmaday aysan hayn. Sidaa awgeed waxaan ka taxadaraynaa dhammaanteen, bulshadana dooratay iyo golaha iyaga deegaankaba, in magaca degmadu kor u sarreeyo, adeegeedii bulshadana wada hesho. Intaa markaan kaga baxo, waxaan rabaa inaan raaciyo waxqabadyadayda haddii Ilaahay idmo oo golaha deegaanka codka isiiyaan, kalsoonidooda isiiyaan. Waxaan rabaa inaan qabto awalan isdhexgal bulsho, wada shaqayn maamul degmada Goldogob iyo degsiimooyinka iyo tuulooyinka dhammaantood si xushmad leh inaan u gaarsiino adeegga iyo wada shaqaynta iyo isku dhibrinta, u tuqno dadka masaakiinta iyo danyarka, aanaan jeclaysan inaan naftayda ka hormariyo dadka aan xilkooda ku dhaartay inaan ka soo baxayo, haddana u doonayo inaan cadli wax ku gaarsiiyo. Waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo oo aan xilkaa ku soo baxo In aan ka shaqeeyo arrimaha aasaasiga dhammaantood. Ma soo koobi karo. Haddii aan ka hadli lahaa waqtigaa la ii gaabshay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka codsado inay isiiyaan kalsoonida xubnaha golaha deegaanka. Mudanayaal, sidaas baan ku doonayaa.
Xildhibaan Maxamuud Cabdi Aadan waa. Musharax Ximbil Cabdirasaaq Kilwe. Siciid Muuse Shire. Raalli ahaada. Siciid Muuse Shire. Raalli ahaada. Min fadlikum, doorashaan ku jirnaa, raalli ahaada ininku raalli. Ximbil Cabdirasaaq Kilwe. Siciid Muuse Shire. Waa warqaddii ugu dambeysay, waa ujeedaan. Haddana waxaan ku dhawaaqaynaa tirinta codadka natiijada ka soo baxday musharaxiinta u tartamaysay guddoomiye ku-xigeenka degmada Galdogob, xubnaha golaha deegaanka, xildhibaanada golaha deegaanka oo ka koobnaa 27 xubnood. Sidii markii hore aan sheegnay, waxaa ka maqnayd labo xildhibaan, waxaa joogtay oo codaysay 25 xildhibaan golaha deegaanka. Musharax xildhibaan Ximbil Cabdirasaaq Kilwe waxa uu helay 8 cod, halka musharax xildhibaan Siciid Muuse Shire uu helay 15 cod. Laba cod ayaa khasaadhay codadkii la tiriyey. Sidaas ayuu Siciid Muuse Shire ku yahay guddoomiye ku-xigeenka cusub ee degmada Galdogob ee 4ta sano ee soo socota, insha Allah, haddii aa la yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Haddana waxaan guda gelaynaa dhaarinta guddoomiyaha cusub, guddoomiye ku-xigeenka cusub Siciid Muuse Shire.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan diinta Islaamka ku dhaqmo.
Inaan diinta Islaamka ku dhaqmo.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacadnimo ay ku jirto.
Si daacadnimo ay ku jidho.
Inaan dalka Puntland qawaaniintiisa dhowro.
Inaan dalka Puntland qawaaniintiisa dhowro.
Inaan dalka dadka lilaahi ugu adeego.
Inaan dadka dalka lilaahi ugu adeego.
Allahu aclam.
Waa u mahadcelinayaa in horta i dooratay iyo inaan i dooranba. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa guddoomiye ku-xigeenka ku guulaystay oo iiga guulaystay tartanka. Waanan haddii Alla idmo waanan ku qanacsanahay, waanan ku qancay, waana la shaqayn doonaa haddii Alla idmo maamulka degmada iyo konsolka iyo aan ka tirsanahay anugu oo aan u ahay xildhibaan.
Anada codeeyey dhammaantood way mahadsan yihiin. Murashaxa ila tartamayey caddeeyeyna inay xaqna ku dhacday kuna qanacsan yahay, wuu ku mahadsan yahay, aad iyo aad baa ugu sharafsan tahay. Runtii ballanteennaa ahayd haddaad guulaysatidna inaan sidaa kuu soo dhoweeyo, haddaan ku guulaystana aad sidaa ii soo dhoweysid. Qowlkeenna ahaa iyo ballanteenna waad ku mahadsan tahay. Bulshada reer Goldogobna waxaan ka codsanayaa aniga iyo guddoomiyaha iga sarreeyaba inaad si daacadle noola shaqaysaan, inaad noo dhimrisaan, inaad u aragtaan qofka bini'aadmiga inuu khaldami karo lana sixi karo. Waxaan ka codsanayaa dhammaan bulshada reer Goldogob, dhammaantood baan ka codsanaya. Waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo, qof bini'aadmiyaan ahay, shakhsiyaddayda markaan ka sii hadlo, waxaan ballan qaaday Kuna dhaartay intii tabartay ah inaan ku dadaalo inaan qabto. Ilaahayna waxaan ka baryayaa xilkaa inuu nagu asturo, degmada Goldogobna aan khayr la soo galno, aanaan la soo gelin abaar, fakri, horusocod la'aan, burburin, kala qaybin iyo qabyaalad iyo wax la mid ah. Ilaahay baan weydiisanayaa kii biri ka maalin la yidhaahdo qof islaama buu ahaa, la noolaan mayo, waa laga tegayaa adduunkan. Ilaahay baa qur-aankiisa noogu sheegay. Inaan ku kufo ma doonayo xilka aan ummadda ugu dhaartay, inaan naar ku mutana ma doonayo. Ilaahay baan ka magangelayaa. Ininkana waxaan idinka codsanaa inaad noogu soo ducaysaan, faatixada noogu soo madhaan.
Waxaan leeyahay hambalyo Siciid Muuse Shire, guddoomiye ku-xigeenka degmada Galdogob uu ku guulaystay. Waxaan leeyahay soo dhowow, waxaad ku soo dhowaataa xilkaa maanta dadka reer Galdogob ay kuu doorteen. Waxaa lagaa rabaa inaad xilkaas si waajiba uga soo baxdid. Waxaa la rabaa inaad wixii jiray wax ka beddeshid. Waxaa lagaa rabaa dadka reer Galdogob, hadday miyi ku nool yihiin iyo hadday magaalo ku nool yihiinba, in cadaaladda lagaa dhex arko. Waxaa lagaa rabaa inaad qabyaaladda iyo uurgumaarka iyo xumaanta ku dhex jirta aad ka dhex saartid hadday jirto. Waxaa lagaa rabaa inaad bulshada midaysid oo aad mideeye noqotid.
Waxaan soo dhowaynayaa xildhibaanada iyo guddoomiyaha degmada Goldogob iyo ku-xigeenkiisa maanta la doortay intaba. Waxaan hadalkayga ku soo ururinayaa taariikhdu ayadaa qormaysa, cid kasta oo xil qabatana bini'aadankii doortay iyo deegaankii ay ka soo baxeenna ishuu ku hayaa oo wuxuu sugayaa horumarkii ay sugayeen ayagana laga dhowrayey. Ilaahaas subxaana wa tacaalaana wuu kula xisaabtamayaa shakhsi walba oo xil u dhiibay, dib buu kula xisaabtami doonaa. Qodobkaas waxaan uga dan leedahay baraarujin inaynu degmada Goldogob, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha iyo golaha xildhibaanada aad ahaataan uliya diirkeed oo aad wada shaqaysaan kuna fakadhaan horumarinta degmada Goldogob iyo dowladda Puntland, adinkoo u sii tillaabsan doona ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa, waan idinku baraarujinayaa, cid kasta oo ummadda Soomaaliyeed ah inaad soo dhowaysaan, korna u qaaddaan, degmadii laydinka soo doortayna 100% aad dardargelisaan horumarkeeda, midnimadeeda iyo isku xirnaanteeda. Waxayna Soomaalidu tidhaahdaa iskaashata ma kufto. Hadalkayga waxaan uga baxayaa, waxaan idinku ognaa idiinna dooranna, kitaabkana aad u madheen midnimo, horumar iyo degmadu inay gaadho heer sare.
Aad iyo aad maanta waxaan ugu faraxsannahay inay halkan ka dhacday doorasho xor iyo xalaal ah oo si wanaagsan loogu tartamay oo muuqata. Aad iyo aad ayaan ugu kalsoonaa labada musharax ee u soo taagay xilkan inay ahaayeen laba muwaadin oo mas-uuliyiin ah, kii soo baxaba oo hanan karo mas-uuliyadda uu u tartamayey. Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiye ku-xigeenka la doortay, Siciid Muuse Shire. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xildhibaan Ximbil oo isaguna halkan ka caddeeyey mowqifkiisa inuu garab taagan yahay maamulka degmada iyo golaha deegaankaba. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dimuqraadiyadda dowladda Puntland, maamulka gobolka Mudug oo runtii dadaal badan ku bixiyey sidii golaha loona midayn lahaa loona dardargelin lahaa doorashadii la sugayey. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta halkan in noogu soo dhammaaday hanaankii doorashada. Waxaan u mahad celinaya intii ka soo qayb gashay. Waxaan rajaynayaa in goluhu si midnimo leh oo wada jir leh oo danta dalka iyo dadku ay ku jirto oo u wada shaqayn doono. Waxaan rajaynayaa in isla xisaabtanka mooyaane wax kale oo danan khaas ah ama masaalix khaas ah aana jiri doonin, laakiin goluhu uu islana xisaabtami doono, wada shaqayn doono, dhaartii iyo kitaabkii Ilaahay u maray inuu ilaaliyo shuruucda iyo nidaamkana uu ku dhaqmi doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa aniga guddoomiye ku-xigeenka la doortay inaan u wada shaqayno si ay ku jidho masaalixda deegaanka iyo dadkaba. Waxaan rajaynayaa inaan khilaaf jiri doonin, in aan maxaa idhaahdaa golaha dhammaantiisna ku hogaamin doono midnimo iyo wadatashi iyo wadajir.
Waa saa hore u sheegnay oo gari laba nin kama wada qosliso. Nin baa guddoomiye noqon lahaa, in la isugu hambaliyeeyo oo runtii la isugu tanaasulana way ahayd.
Waana sida Soomaalinimada iyo reer Mudugnimadu tahay, wax kasta oo jira iyo wax kastoo dadka dhex maraba in xaladhalay laga qaato. Runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida sharafta le idinkuna uga soo qayb gasheen, galuhuna ay u doorteen guddoomiye ku-xigeenka sida deganaanta iyo wanaaggu ku jiray. Mar walbana waxaa layna kala rabaa inaan isturxaan bixinno, isu wanaagsanaanno. Keliya dardaaran baa halkan iigu haray, inkastoo ay golihii qeybo ka mid ahaa ay hadda bannaanka jiraan. Mar kasta oo la wada shaqeeyo, la isku xirnaado oo sida noocaasa shaqo loo wada qabto, wax hufan baa kasoo dhex bixi kara. Waxaan is leeyahay howlkan waa markii ugu horreysay oo doorasho lagu qabto oo maanta guddoomiye ku-xigeen lagu doortay. Waa sii wada joogi doonaa insha Allah maalmaha soo socda inta guddoomiyuhu xafiiska kala wareegi doono. Waxaan rabnaa inaan caaway 25-kii xildhibaan oo halkan fadhiday aan la kulanno madal casho sharaf oo degmadu samaysay, oo runtii aan halkaas ku wada qaadan doono xog badan oo gobolka iyo wasaaradda laga sugayay inaan kusoo bandhigno. Waxaana rajaynayaa inay noqon doonto madasha la isugu imaan doono Hotel Royal sida degmadu iclaamisay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Mar kasta maamulka gobolka iyo wasaaradda arrimaha guduhu waxay garab taagan yihiin degmooyinka iyo golayaashooda deegaanka si mar walba ay hufnaan iyo wanaag iyo wada shaqayn uga dhaxayso. Mar kastoo idinku aa wada shaqaysaan oo idinku aa qurux badnaataan baa gobolka Mudug iyo wasaaraduhu qurux badnaan doonaan iyo wasaaradda arrimaha guduhuba. Isqabqabsiga iyo khilaafka iyo kala aragti duwanaantuna mar walba uma fiicna golaha deegaanka iyo maamulka degmada. Halkan mas-uuliyiinta jooga waxay ku matalayaan guddoomiyaasha iyo golaha deegaankuba madaxtooyadii, wasaaraddii arrimaha gudaha, gobolkii. Wax kastoo qurux badnaada markaasaa madaxtooyena qurux badnaan kardhaa, wasaaradda arrimaha guduhu qurux badnaan kartaa, gobolna qurux badnaan karaa. Marka idinku wanaag iyo qurux la timaadaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in wasaaradda arrimaha guduhu codsigii ahaa oo aan u gudbidnay in tababar iyo aqoon kororsi golaha iyo maamulkoodaba loo sameeyo ay aqbali doonto.